Haddaba guud ahaan muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ka jawaab celinta su-aal nala soo weydiiyey, taasoo ah: burbiyoodka ma sababtaa dhalmo la'aanta dumarka? Inta aan ka jawaabin su-aashaas, marka hore waxaan rabaa caqabadaha haysto dumarka qabo burbiyoodka inaan ogaano. Marka hore waxaan isla ogaaneynaa maxaa ka qaldan dumarka qabo burbiyoodka. Haddaba dumarka qabo burbiyoodka caqabado badan ayaa jirkooda ka jira. Tusaale ahaan, waxaa aad u badan xaddiga hormoonka loo yaqaano androgen. Hormoonkaas androgenka hadduu batana, wuxuu cagsi ku noqonayaa hormoonada kale ee muhiimku ah dumarka. Haddaba haddii uu bato hormoonka loo yaqaano androgen, wuxuu sababi karaa caqabado badan ku keeni karaa soo deynta ugxaanta dumarka. Haddaba haddii uu badan yahay xaddiga hormoonka loo yaqaano androgen, wuxuu caqabad ku noqonayaa soo deynta ugxaanta dumarka. Sidoo kale caqabadaha kale ee haysto dumarka qabo burbiyoodka waa hoos u dhaca hormoonka muhiimka ee loo yaqaano FSH ama follicular stimulated hormone. Haddaba hormoonkaas wuxuu door muhiima ka ciyaaraa in lasoo saaro ugxaan. Haddii uu hoos u dhaco, waxaa adkaanayso in lasoo saaro ugxaan. Sidoo kale caqabadaha haysto dumarka qabo burbiyoodka waxaa ka mid ah inuu adkaado dahaarki keedka ugxaanta ama ugxaanta dahaarkooda sare oo loo yaqaano follicularka inuu adkaado. Haddii uu adkaado, markaas waxaa caqabad noqonaysa inay ugxaanti soo baxdo. Marka waxaa dhacayso dumarka qabo burbiyoodka waxaa ku dhacayso inuu adkaado dahaarka sare ee ugxaanta. Dahaarka kore ugxaanta haddii uu adkaadana, waxaa caqabad ku noqonaysa inay ugxaanti soo baxdo. Taasna waxay caqabad ku noqonaysaa in lasoo deeyo ugxaan. Haddaba waxaa dhacayso in dahaarka sare ee loo yaqaano follicularka uu adkaado. Haddii uu adkaadana, waxay caqabad ku noqonaysaa in lasoo deeyo ugxaanta dumarka. Sidoo kale caqabadaha haysto dumarka qabo burbiyoodka ama dhibaatooyinka haysto dumarka qabo burbiyoodka waxaa kamid ah waxaa loo yaqaan high level of insulin ama inuu bato xaddiga hormoonka loo yaqaan insulin. Haddaba caqabada ugu dambeyso ee haysato dumarka qabo burbiyoodka waa inay sameysanto burooyin yaryar ay ku sameysanto keedka ugxaanta. Haddii marka keedka ugxaanta ay ku sameysmaan burooyin yaryar ah, waxaa dhacayso in aan lasoo deyn ugxaan. Haddaba shantaas qodobba waxay saameynayaan ugxaanta. Shantaas qodob aan kor kusoo sheegnay waxay saameynayaan soo deynta ugxaanta. Haddaba marka uu uurka sameysmaayo, waxaa muhiima in la helo shahwada ragga iyo ugxaanta dumarka. Marka haddii aan la soo deyn ugxaanta dumarka, waxaa imaanayso dhalmo la'aan. Haddaba aan ka jawaabo marka su'aashii ahayd: burbiyoodka ma sababtaa dhalmo la'aanta dumarka? Waxaa la dhihi karaa haa, way sababi kartaa.